Waxaan ka codsanayna, aan fariin gaarsiinaynaa baarlamaanka federaalka in afkooda Alla ka dhowro muddo kordhin mu haddaysaan kordhin inayn gaadhsiinin.
Bulshada rayidkaa jalle madaxweyne, wax u sheeg, haddaad wax u haysana u sheeg, haddii aanad wax u hayna u sheeg.
In waddanku uu ku sugan yahay halis iyo khataro badan, taasoo keeni kardha fadqalallo, kacdoon bulsho.
Magacaygu waxaa weeye afhayeenka salaadiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Ugaas Cumar Cabdi Xiirey. Ra'yadaannada yaa waxaan rabnaa inaan u jeedinno, maadaama madaxweynuhu sharcigii ka dhammaaday, baarlamaankiina ka horreeyey, inaan ra'yadaan qabno u jeedinno in ay tahay in dalka si uusan khalkhal u gelin wakhtigan maanta ah in ay isu yimaadaan oo aan aragno in dhibaatada looga bixi karo maamul goboleedyada, labada gol ee baarlamaanka, midowga musharaxiinta inay isu yimaadaan, wax loo midaysan yahay oo loo dhan yahay in halkaa looga yagleelo ummadda Soomaaliyeed.
Maadaama uu dowladdu xilkeedii ka dhammaaday, in aan waxaan ka codsanayna, aan fariin gaarsiinaynaa baarlamaanka federaalka in afkooda Alla ka dhowro muddo kordhin mu haddaysaan kordhin inayn gaadhsiinin oo ayn dhulka waddankan khalkhaliso gelinin. Waxaa lagaga bixi karaa heshiis siyaasadeed oo loo idil yahay oo layskugu yimaado.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wax badan ayaad soo qabatay dalkana, muddo badan ayaad soo hogaaminaysay. Dadaalkii aad soo qabatay weli waa dhiman yahay, waa ceyriin, inta dhiman dhammaystir. Saaxiibada mucaaradkana waxaan leeyahay ka digtoonaada dalka inaad dib u celisaan ood meeshii laga keena dalka dib ugu celisaan.
Bulshada rayidkaa jalle madaxweyne, wax u sheeg, haddaad wax u haysana u sheeg, haddii aanad wax u hayna u sheeg. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, 4 sannadood waad soo hays, wax la qabtayna lama arko. Soomaali isuma imaan, isuma adkeenin.
Hadduusan horey uusan u jirin qodob dastuuri oo sheegaya hadduu madaxweynuhu doorashada qaban waayo, waqtigeeda ku qaban waayo, maxaa xigi doona? Aniga waxay la muuqataa in loo daneeyo shacabka, loona tanaasulo, oo markaasi la sameeyo in 60 beri oo kale haddii ku filan tahay in dib madaxdu u kulmaan, lagu heshiiyo qodobadii maalinta dhigato magaalada Samareeb ku fashilmay in lagu heshiiyo.
Aniga waxay ila tahay aragti ahaan, haddii madaxleedkii madaxweynaha la dhaafay oo ay soo gashay muddo dastuurkana aan ku qornayn, sharciyanna aan loogu heshiin, baarlamaanna uusan ansixin, political stakeholderskuna aysan ka heshiin, in waddanku uu ku sugan yahay halis iyo khataro badan, taasoo keeni kardha fadqalallo, kacdoon bulsho, siyaasiyiin kaca iyo dalka oo loo kala hogaamiyo siyaabo aan sharci ahayn, waaga dambeetana ku dhammaaday jahawareer iyo waxyaabihii waddankan ka dhacay 30 sano ka hor.
Waxaa jira dad aan samakatalis ahayn oo markasta ishortaagaya inay doorasho dhacdo, markastana isku dayaya inay xukuumaddan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo inay fashilanto. Dad isku dayaya baa jira, dal iyo dibadba ha joogeene. Marxaladda markii la eego mustaqbalka Soomaaliya muxuu noqon doonaa? Soomaaliya waa dhaqaaqday, horey u socotay, dibna u noqon mayso insha Allah.